Halkan waa Tilmaan TV sugunan. Wararka ugu dambeeyey, war murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb uga socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadlayey arrimaha doorashooyinka soo socda oo la isku khilaafsanaa. Madaxda Soomaalida ayaa isku afgaratay doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo lagu wada qanacsan yahay. Qodobadii shirka waxaa ka mid ahaa: shirkaas ayaa waxaa loogu wada hadlay xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loo saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana ka soo baxay: Kow, waxaa shirku adeegsanayaa kow, waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Labo, shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, shirku wuxuu kale oo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Afar, madaxdu waxay isla meel dhigeen inay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Shan, madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah, guddigaas oo kasoo baaraandegi doona talooyin la xiriira hanaanka iyo habsami socodka doorashooyinka dalka. Lix, madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la iskugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug muddo 2 toddobaad gudahood ah si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Toddobo, shirku waxa uu ugu mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ee ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay shirka. Sidoo kalena shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudug ta cusub, taasoo ay ka dhalatay in ay martigeliso shirka wadatashiga ee lagu tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxay ku timid hogaaminta wanaagsan ee madaxda iyo bislaynta ay gaareen shacabka si nabadda horumarka dalka looga hirgeliyo. Ugu dambeynna, shirku waxa uu mahadcelinayaa beesha caalamka kaalinta muuqta ay ka geysteen dib u dhisidda iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Waa mar kale iyo Mahad oo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika oo shalay ka diyaariyey warbixin shirka sida uu arko Dhuusamareeb ka socday, islamarkaasina wadahadaladii ay Deni iyo Axmed Madoobe ay la galeen Farmaajo inoo sharxaya wixii la isku mari waayey iyo wixii lagu heshiiyey iyo wax uu ka filanayo shirka inuu ka soo bixi doono. Nala dhegeysta. Oo indhaindhaynayay shirarkii ka socday maalmahan magaalada Dhuusamareeb, isagoo welwel badan ka muujiyey shirkaasi iyo khiyaamada uu maagan yahay Farmaajo. Nagala dhegeysta halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar ka hadallo meesha hadda ay maaragtay uu shirku marayo ee shirka Dhuusamareeb. Waxaa jiray labada maalmood aanu soo dhaafnay saraarag u dhexeeyey Axmedoobe iyo Farmaajo iyo golaha wasiirada qeyb ka tirsan Puntland iyo Farmaajo. Aakhirkiina si gaara wuxuu ula shiray Farmaajo iyo Farmaajo, wuxuu ula shiray Axmedoobe iyo Deni oo wada socda. Markii labaadna wuxuu la shiray maaragtay shantii gobol kuwii ka socday ra'iisul wasaaraha. Markii labaad ba haddana xalay ay isku soo laabteen. Marka waxyaabihii ay ka wada hadleen Axmedoobe iyo Farmaajo, aakhirkiina haddana ay ka wada hadleen Deni iyo Axmedoobe wada socda iyo Farmaajo, dabcan dee waad iska garan kartaa oo hadda ka hor buu waagu Kismaayo tegey ama Garowe tegey, wax alla wixii ballan uu qaaday waa nin daqiiqad ka baxa oo nin ballan iyo axad midna sameeyo ma aha. Saasoo ay tahay, adigu qodobo dhowrahay maaragtay xagga Jubbaland ay kaga wada hadleen ciidamada Gedo, wixii maaragtay dee deegaankaas u dhashay in ciidamadaas Jubbaland ay ku biiraan, nimanka argaxisadana la dagaalamaan, dowladduna dhaqaalaha wax ka bixiso, wixii kalena dee laga soo celiyo oo maaragtay Muqdisho meelaha laga keeno. Axmedoobana dee doorashadiisu doorashada xaqa ay ahayde, dowladdu iyadaa diidanayde, Farmaajo isagaa diidanaya, Farmaajo uu sidaa ku aqbalo. Mashaariic fara badan oo Jubbaland iyo Puntland labadaba laga xanibayna Oo caalamku siin lahaa uu qalinkiisa ugu diidayna uu ka tanasulo si ay iyagu caalamkii uga soo qaataan dhaqaalihii uga xanibnaa. Adugu qodobo dhowr oo maaragtay iska fiifiican bay ahaayeen markii laga wada hadlahayey. Dhoolla caddayn iyo madax ruux iyo waxaasu maaragtay adugu ku qaabilay iyo maaragtay macnaha marxabayn way ka shakisanaayeen. Marka shirkii habeen hore waxyaabihii lagu laisku raacay waxay ahayd in shirka marka ugu horeysa intaan shir kale la aadin bal shirka kan lagu heshiiyo, iyadoo lagu heshiiyey oo qodobada laga wada hadli doono iyo waxa ay yihiin iyo kulli ay madaxda sare ku heshiisay, dee saxaafadda iyo dadweynaha lala hadlo, kadibna guddi lagu kalsoon yahay oo la saaro oo maaragtay qolo walba ay maaragtay ku kalsoon tahay. Arrintaas Farmaajo xaggiisa ka socon weyday, habeen hore way ka socon weyday. Farmaajo wuxuu taagan yahay sharciyad baan samaysanay, dowlad baan samaysanay, baarlamaan baynu samaysanay, dastuur baan samaysanay, baarlamaankuna cod nin iyo qof iyo cod buu sameeyey ha ahaate, laakiin dowladda ayaa diyaarinaysa. Qoladan maaragtay maamul goboleedyada khaasatan ee Axmed Madoobe iyo Deni de waxay leeyihiin haddii marka annaga aanu shacab nahay oo wuxuu adugu aanan waxba maaragtay power iyo talaa aanan ku lahayn, haddii waxaan maaragtay aynu ka hor fadhinaaba khalad ah maaragtay oo dee aanu wax isu sheegno dad arrinta kuu karkaran dee fusho anagu ma aqbalayno. Xalay way isku dheeraadeen, runtii way isku dheeraadeen xalay, laakiin waxaad moodeysay saacadba saacadda ka dambaysa, daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa, shirku wuxuu sii gelayay wixii runta ahaa oo maaragtay Farmaajo wejigii lagu yaqaanay oo runta ahaa yuu maaragtay isticmaalayay. Maaskarihii beenbeenta ahaa uu soo gashaday oo dhoola caddaynta ahayd way iska sii bixinayay. Marka sidaas baa marka maanta iyagoo daalan midhaha nin walba qolkii joodariga u yaalay uu ku dhacay, saasaan maanta shir ku furmin. Lama yaqaan, laakiin marna lama aamini karo ninkan, nin aaminaad le ma aha. Waayo maaragtay bulshada caalamkana nin xushmo u hayo oo ka baqaya maaha. Bulshada Soomaalidana nin wixii ay ku heshiiyaan ixtiraamaya ma aha. Marka waa qaab maaragtay niman gaagisaho, nimankan beladaaho isqarxiya, ragga da meesha ku haya waa khuburo. Wiilkan yarka ahoo meel aan saldhiga kulahayn laga wada baqayo, canshuurta qaadanaya, nimanka taqaaneenoo dee Brigate Rosse la oran jiray Talyaaniga sharciyadeedii baa waxaa lagu dabaqay magac Islaam oo diinta Islaamka la yidhahdaa lagu dabaqa. Marka isna kiibu wuxuu ku dabaqi rabaa inuu ku dabaqa rabaa nidaamkii dowliga ahaa ee awalba maaragtay daciifka ahaa ee tabarta yaraa ee Soomaalidu xilliga dheer ay kusoo maaragtay ay lasoo daalaadhacayso, lasoo kacakufaysay. Sidaasa marka shirkii uusan marnaba u ahayn shir xaqaa'iqa u dhow. Wayse dhici kartaa wax marka ugu dambeysa runna ha sheegin beenna ha sheegin inay soo saaraan, waayo wax walba waxay ku xiran yihiin Axmedoobe iyo Deni sida ay u aaminaan ninka kan. Waayo qodobada waxaa ku jiray maaragtay Kismaayo iyo Muqdisho iyo si caadiya in ay wadajir u wada booqbooqdaan shaki la'aan wax saasa, laakiin shakigii waxaa hareeyey shirkii wanaag isugu yimid.
Kaasi wuxuu ahaa Mahad oo falanqeeya siyaasadda Geeska Africa oo shalay intii aan soo bixin warmurtiyeedkan ka bixiyey analyze meesha wax marayaan iyo wadahadaladii ay Farmaajo uu la galay Axmed Maxamed Islaan iyo Deni iyo waxa la isku mari la'yahay uu la galay. Marka Sida uu sheegay, guddi baa la saarayaa buu yidhi Mahad. Guddigii baa la saaray, laakiin weli shacabka Soomaaliyeed kalsooni badan kuma qabaan guddigaas inuu wax weyn ka soo baxo. Waxayna u muuqataa inuu Farmaajo raba inuu ka baxsado shirkan hadda ka socdo Dhuusamareeb, isagoon go'aan rasmi ah ama wax lasla qaadanin, kadibna uu Muqdisho dib ugu noqdo, waqtigan uu ka dilo dadka. Waa sida ay siyaasiyiintu ay analyska ku sameeyeen, taasi oo ay u muuqato inay tahay jugjug meeshaadi joog. Intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa falanqayntii uu Mahad ku sameeyey shirka ka socday Dhuusamareeb iyo warkii aan idinka soo tabinaynay iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay Dhuusamareeb. Haddii aad ku cusub tahay boggan Tilmaan TV, subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh aan qabano. Nagala soco oo naga follow garee Facebook anaga Tilmaan TV.